Ahay agoon, adduunka ayaan gaajo uga dhimana. Walaalahay laba ka mid ah gaajo u dhinteen. Hali badbaadi gaajada, haliga badbaadi. Agoonan ahay, si walaalahay u dhinteen sila ayaan u dhimin. Maantana aaway nafta oo iga beelaada, mana dhimin mana nooli. Gaajo nafta iga qaad iyo ubur oo ujeedan gaajo iga gash eedo adeer agoon ahay. Hooyada waa mahadsan, i badbaadi.
Gurigan waxaa degan wiil yaraa oo dadka Soomaaliyeed u sheegay in la caawiyo inta uusan baahi u dhiman sida walaalihii, islamarkaana hooyadii iyo awowihii oo waayeel ah oo baadiye ka yimid halkan lagu martigeliyey si ay nolosha u badbaadaan. Haddaba aynu wada fiirino, kadibna dad Soomaaliyeed oo soo caawiyey ayaa lacaga noogu soo dhiibay ayaan guddoonsiin doonaa. See tahay? Fiican tahay? Haye. Ugu dambeyntii waxaan u imaanay Sayid Cali, wiilkii yaraa ee dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay caawiyaan, isla markaana yidhi waxaan doonayaa in la caawiyo si aan baahi ugu dhiman sida walaalahay oo kale. Sayid Cali, soo dhowow.
Sid Ali Ibrahim Imraad.
Haye, xaaladaada?
Akosto.
Haye.
Khayr.
Dadka isku sheeg, yaa tahay?
Wiilka aqoonka waay.
Haye. Lacagaa nagula soo kaa dhiibay, dadkii lacagta soo dhiibay maxaa dhehe? U mahad celi.
Dadka lacagta dadi waa mahadsantii, khayr alinsi, jazallahu khayr, jazallahu khayr alinsi. Walaalahay waa mahadsantii. Dadka lacagta soo dhibteen waa imaadeen, jazallahu khayr, khayr alinsi.
Haye, yaa guriga kula joogo?
Guriga dadada ila joog.
Haye, hadda see tahay?
Waa fiicnay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, khayr.
Haye, lacagtaan kugu wareejinayaa. Lacagta waxaa waaye kow, labo, saddex. Walaalo Soomaalida kuwa kusoo talagalay. Gacantaada midigtaa qabso, tirso.
Kow, labo, saddex. Lacagta Soomaalida soo dhiibta. Waa hele.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantii, khayr alinsi, jazallahu khayr.
Adigana Allah ku caafiya.
Aamiin, anana ale caafiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Cabdicasiis Riyali. Runtii waana kaga mahad celinayaa markasta sidaad ugu taagan tahay caawinaadda dadka mudan ee weliba masaakiinta ah. Walaalkii, waa mahadsan tahay. Ka maamul ahaan baahidii koowaadba waan kasoo jawaabnay oo waan soo gaarnay, waa u imaanay. Saad u aragtay cunugaas waxaa waaye waa cunug walaalkeen ah oo Soomaaliyeed oo baahan waaye. Xaalad sidoo kale dhinaca oo caafimaad darrada xitaa way jirtay. Runtii ka maamul ahaan waan u imaanay, weliba guddoomiyaha degmada halkan ugu imaaday oo soo gaarsiiyey waxyaabihii markaas u baahnaa caawinaadda ahaa. Welina wuu u baahan yahay in uu maaragtay lasii caawiyo. Xaaladiisa sidii hore hadda faraq weyn a u dhexeeyo oo hadda isbeddel badanaa ka muuqdo. Hadda wuu fiican yahay. Hooyaduna sidoo kale way fiican tahay. Dhibkuna waa dhib meelahii hadda ay ka soo qaxeen aad uga soo gaaray oo soo baahan buu halkan imaaday. Marka dadka Soomaaliyeed inay iscaawiyaan oo waxaa waaye isgarab qabtaan oo iska warayaanna waa wax waajib ah oo diini ah waaye. Waana qabaa weli cunugaas yarka caawinaadu inuu u baahan yahay oo lasii caawiyo. Intii wax soo gaarsiisay ee u imaatay caawisana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Walaalaha kale ee awood inay caawiyaanna waxaan leenahay waa u baahan yahay weli hala caawiyo.
Waa mahadsantahay.
Adaa.